Yimaado awru qala.
Dabcan.
Hadduu Salaxa idinku yimaadana awru qala.
Waa siday tahay.
Hadduu Ceeri Gaabo marayo awru qala.
Waa siday tahay.
Hadduu Burco daanta galbeedka Habar Yonista yimaado awru qala.
Waan gartay.
Waxaan idin leeyahay meel aad joogtaanba yaa gobonimo, yaa Garxajis, yaa nasab, yaa nasab reer Isaaq, intaasaan idin faraya.
Imika dhalinyaro reer Burco baan la hadla, waxaan ku odhan madaxweynaha soo dhaweeyo, caleemo qoyan u lula weliba.
Sax weeye inaad haa oo siday tahay. Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Buuniga iyo Foosto gobolada iyo waxa Xamarta inagu sheega iyo waxa calaamadiina Xamar geeya iyo waxa iyagu ina neceb, idinku jeclaada oo soo dhaweeya. Wallaahi markaasaa guulaysanaysaan oo bilaahi oo tallaahi Garxajisow.
Dee ne waxa saxaba horta waxaynu doonaynaa waa isbeddel in dadkan walaalaha xanuunkii la dhex dhigay laga saaro.
Aad iyo aad markaas
Haddaynu maanta ku riixno ina Biixi waa ciddaa dee waxa mayna.
May, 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 may. Habarawal waa tolkeen.
Waa dadkeeni.
Habar Jecla waa tolkeen. Ayub waa tolkeen. Iyagu hadday doonaan haysoo keen tagaan. Eeg.
Waxaas wax weyn maaha.
Innagu waxaynu nahay laandheere. Laandheeraha maxaa lagu yaqaanaa? Soo dhowey ka Habar Jeclo, soo dhowey ka Habarawal, soo dhowey madaxweynaha, soo dhowey ka Jibriil Abokor.
Sandaladii guud baynay.
Baaba Sultan, ma maqlaysaa?
Ha.
Horta waan yar gogosanayna. Horta baaba ku salaamaya, nin la idhaahdo Gulubi baa ku salaamaya, laguriyo ku garanaya commentiga lagu soo qoraya.
Al al warniyow, ninkaa igu salaama. Maalintii xabaddu afka kaga dhacday ninkii qaaday baan ahaa. Yaa Aadan Gulubi, yaa halla, yaa halla, yaa halla, igu salaama inaadan waa nin reer Xasan Ciisa.
Suldaankii baa tahay adeere, anuu kaa daba hadli maayo, laakiin anuu fikir baan qabaa, moogtay.
Waa run. Horta ninka Aadan Gulubi inaadan aad igu salaam.
Haye, Aadan Gulubi adeer, aad iyo aad baan ujaahid ku salaamaynaa adiga iyo ragga kula jooga tolkaaba aad baan.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. 100 nin buu dhigmaa ninkaas, waa nin Garxajisa.
Waaye baa horta anu su-aal baan qabaa reerkeena haddaan nahay Garxajis.
Waa nin bahadhamala weliba. Haye.
Gobonnimo aan adduunka oolin baynu daydanaa, ma garata? Anu adduunka oo dhan waan maraa, boodha gobonnimo ku qoranta weligay maan arag, moogta adduunka wallahi. Bal meel kasta maroo boodha
Anigu waan baxayaa haddaad gobonimadiisi ka daba timaado, waan baxayaa.
Mama, waay waay, waa iska daya, waay.
Ah, ka dhacday.
Anigu waxaan qabaa waay.
Waxaan idin leeyahay ree Oodweyne, waxaan leeyahay hadduu madaxweynuhu Bahadhamal yimaado, waxaan leeyahay hadduu Salaaxla yimaado, haddii uu yimaado barti Badhu Baanta joogto, barti Reersugu la joogaan, bartay Muuse Carre joogaan, halkuu Sacad Yoonis joogo, halkay Muuse Ismaaciil joogaan, si gaar ah ayaan hadalkaa idinka codsanaya. Haddii aad tihiin 36-ka ardaaye Garxajis, intaa uu madaxweynuhu wareegayo ee ina Kaahin wareegayo, goob kasta oo aad joogtaan oo aad Garxajis ku joogtaan, ama Habar Yunis ahaada ama Ciidagala ahaadoo, waargeelu iyo arigu in birtu xeryihiina ha dhex taallo oo soo dhoweeya. Iyaga markaynu Gabiilay ugu tagno abtiyaashay ama ay haynoo xidhaan ama Yuhuud haynugu yeedhaan, iyagay u taallaa. Maadaamu intuu deegaankeenna marayo, haddii aynu Garxajis nahay, soo dhoweeya baan leeyahay madaxweynaha. Aadna waa idiin salaam.
Baaba, waan ku salaamay adeer baaba.
Soo dhawow ninka la idhaahdo Saki Jaamac Jaamac Barafow, Jaamac Baraf la soo baxay ninkan barafka waa nin wanaagsan bay.
War walaal, weyn salaamaya raggiina waaweyn, baabka iyo adiga iyo maxay tahay ragga kale qiimaha leh ee ku jira golaha. Warniyow, waxaa ka hadlaysnay horta soo dhaweynta madaxweynuhu, saa baabku sheegay dee horta waa waajib soo dhaweynta.
Cabdisalaam Shirman soo dhow saaxiib, ku salaamaya waaweynkaa soo galay.
Codkuna dee nin walba dee shakhsiyadiisa iyo wuxuu aaminsan yahay buu u codanaya, laakiin se saa baabkan ku raacsanahay, madaxweynuhu waa madaxweynaheenii. Anigu gobolka Togdheer baa kala soo hadlayaa.
Boodhaa iyo
Waana soo dhaweynaya insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Maxay tilay, codkuna waa gaar, dhaqanka iyo dee Soomaalinimada iyo muslimnimada iyo walaalnimada waxay ku jirtaa dee in la soo dhaweeyo.
Aad iyo aad inaad
Markaa baabku inaadan kugu raacsanay, anigu waxaa nin biciidaa waan ku wataa sida taageerayaashaada ka mid ahay dee niyow waan kula qabnaa saa qabtaan kula qabnaa.
Soo dhow. Dee niyow Anigu maya, waxaa doonaya mataqaanaa?
Haa.
Dadku qabyaalad bay sheegaan. Waxaa doonayaa Isaaq markay noqoto Garxajis inuu ugu gobsanaado.
Dee waa taa waa idin hubaa niyo, waa idin hubaa, waa idin hubaa.
Haa, eeg, janno markay noqotona in Garxajis inuu jannada ugu horreeya maan jecelay, moogti.
Ma janno waa wada rabnaa dhammaanteene, jannada Ilaahay.
Maya, aynu ugaba horreyno, Isaaq oo dhan baa gelaye, laakiin yay Habar Jecla inooga horreyni dee.
Waa sida waa
Ku dhan jannada anaga idinka horreyne.
Waryaa baab, baabow, inaabti suudigiidhi Habar Awal ilaaha ugu horeysaa waxay ku noqoshadu caawa.
Maya, habar dee maalintaasi maalin bay hayne.
Inaabti waa maxay? Maxaa nooga celisay soodigii nagu ugu horeeya yaraankii?
May, habar wal eeg, Ilaahayow sideedda reer Sheekh Isxaaq jannada geey oo habar wal waa kii noogu yaraa ugu horreysay baan habar jecel ku xigsiin.
Haadee waxay waad ku noqotay.
Taasi waa mid hore dee, caawa madaxweynihii baa maraya deegaanadii.
Dee naga daadee hay jannadii horta.
Adeer Baabow.
Bal baaba yar suga, qof baa la hadlay, raalli hado. Bal yar sug. Waar ma maqlaysaa Cabdiriyaadow?
Abta ku salaamay. Baabka su'aal ma weydiiya mise baabka uga dhacay aniga? Baabka
Inaad maya, waad weydiin kartaa.
Beer sug sugitaad su-aasha weyd inaad su-aal baa ku dina Cabdiriyaadow, maalin kasta inaan reer Sheekh Saxaaqa sawirkeeda soo qaadataa, in hablaha maxaad ka rabtaa?
Abta hawshaas way dhamaatay, hablaha xaal baan siiyey, laakiin baabka abta su'aal ma weydiiyaa?
Haa, waad weydiin kartaa.
Weydiiya haddana ahay.
Abti baabkow ha ka xanaaqin, Baabullaahi mafto horta ani ma taqaana Cabdiriyaad, ii sheeg.
May.
Maano Cabdiriyaada?
Wali iyo bilii taleega taadeer kuma maqalba.
Wallaahi ba.
Waa wallaahi caawa ayuu ka hadlay.
Abti okay, waa dhamaatay waay. Okay abti baabo, su'aal baa ku weydiiyey saaxiib. Abti yaan la tuurin, abti mahadow la jiro ay tuurin.
Ma lagu tuuri maayo, lagu tuuri maayo.
Wallahi inaan ku tuurayn haddaad seven soo ridaysay.
Nin Ayuuba tee lagu tuuri maayo hablaha.
Okay baabullaahi oo dhegeysanayo.
Cabdi waa Ayuub.
Waxaan ka codsanayaa mahad abti mahadow, may maqlaysaa adeero?
Ha, waa nin Ayuuba, tuuray ma tuurayo, ma tuurayo.
In adduunka qoriga ugu xumaa ee liigu soo riday wuxuu ahaa qori la yidhaha sool soolka.
Maxaa la idhaha?
Sool sool baa la yidhaha.
Yaa sameeyey? Russia?
Raashiya samaysaa.
Haye.
Dabeetana markuu agtaada marayo 13 jeer buu qarxaa, dhac dhac dhac.
Wallaahi baabullaahi abti baday soo kale caawa ku soco haye.
Inankaasi hadduu suug soo ridayo kowdhi.
Axmed oo salaamayna soo dhow.
Hadduu qoriga sool sool la yidhaha soo ridayo, hadduu hoobiye soo ridayo, su-aashu i weydiiye waan uga jawaabayaa qodhin.
Abti mahadow, abti dhegeyso, abti haddaa lejan tahay oo dhex tahay, ninkaa waa raadinayay qolkayga 100 jeer buu yimid, laba ubax buu ii soo diraa, wuu cararaa. Ninkaa iidaa, ha cararin abti, ha xanaaqin.
Madcaasa waa adeerkaa, waa nin weyn.
Cadaalad abti, cadaalad samee. Ninka waa in adeerkaa, isku garxajis baa tihiin, laakiin aan nin ayuubanahay, ninkaa iidaa ha ka jawaabo su-aasha, isna ha weydiiyo, ha dhamaato. Sax maaniyo ha inuu cararin.
Ma Ayuub baa ninku?
Horta bal salaantaan iska rigo yara suga.
Siciido soo dhow, sultan waa ku salaamaya.
Aad baan idin salaamaya suldaanka.
Ninku baa Ayuub ah.
Suldaan Mahad iyo Suldaan Baabullaahi.
Dee waa meel garanaysaa maxaa ayuuba waad garanaysaa Waa
Wallahi iga taynaan weliga kuma qale, su-aashaad i weydiinaysa i weydii.
Waad ku socon doontaa kelmad baa yara suga
Okay, haddaba mudkala dhamaatin.
Aamusa inaan horta aamusa.
Adeer yara suga, horta aan salaanta iska rigo yara suga. Baabullaahi waa ku salaamay, suldaanka qol kale, raggaa kaloo saaran warniyow, halkaa ragga iyo dumar intayna daawanaysaba waan salaamaya. Ninkaasina adeer dee waxa weeye ninkaas suldaanka hadduu la hadlayo mujaahidka, waxa weeyaan dee wixii sharafta ka baxsan iyo odatinimadiisa.
Waa naga tani, naga aamusin, waxaan dee mud naga geli, naga aamusin.
Eeg, dhegeysta.
Hadday mud ka sudaanka mud.
Siciido me inaad ninka nin Ayuuba iska daynaysa ma caytamaya waa caadi.
Ama Ayuub ha ahaado ama Garxajis ha ahaado ama shaadiis ha ahaadee.
Dee ninka waa isnaqaanaa isaga 100 jeer noo naga mud kala adigu waryaa sudaano.
Siciido ana qolkay waan tuuraya.
War bal ninkan Ayuub waxa shidaya hay weydiiye daaya.
Inaan waxa weeyaan
Qol baanu haysanaa, waa dhegeyso anigu waryaa mahado, qolka qod dhan baanu haysanaa, haddana soo furan karnaa. Inaga aamusin, waxa naga mud kale cidna mud ka soo bixin. Okay.
Waaye, su-aashaada warsiida.
Okay, baabullaahi xalay oo dhan waad habaarasay, habaar baa tiri ninka hablaha soo dhigta xeneeyaha waxan waa lagu soo diray, anigu ku ogahay, ma garatay? Laakiin xalay oo dhan ma lahayd ninka oo dumarka caaya, habaar baa ku ogahay. Aniga laba jeer
Reer Isxaaq oo dhan iyo Soomaali oo dhan baan habaarayay.
War anaa si maxaad aniga igu soo qabatay ma ka waaye? Maxaad igu soo qabatay aniga ma ka waaye?
Yaanu maanaan ku garanayaba.
War way soo qabatay, waa lagu soo diray abti, iska daa waxaasoo. Okay, su-aal
Anigu diristanaad sheegaysa hadda adiga lagu dirood laangaab tahay, aniga layma diro, laandheeraanay.
Okay, way dhamaatay, way laadheeraad tahay. Okay.
Aniga layma diro.
Adoo Ustri jooga, anoo Cabdiriya, adoo Jarmalka jooga, markaan kudhiniyo mataqaanaa nin aan abti u ahay oo Ustri ku xidhan baa mataqaanaa waxaa rabnaa baabullaahiyow garaas buu ku xidhan yahay. Intaan kula soo hadlay anoo guruuba reer Samatar abtiyaashay ma tiri ninku waa qoloma ma kudhe mataqaanaa ninku waxa weeye nin dee Sacad Muuse oo reer Samatara, ma tiri hooyadi wasaa maxaa xidhan markaa waaye dee anigu nacaawi ma ku odhanay, ma tiri waxaa ma tiri adigu ka jawaab saaxib.
May.
Ma odhan soo maaha?
Weliyo beliyo tala iga tahay aanan garanaynba.
Okay, adigu garaas ma deganta adigu?
May.
Okay, Salzburg ma deganta adigu?
May.
Adkaatay dee, marka waa ka dhacsa marka. Okay, waay.
Markaa miyuu ku baarbaaraya
Abti Baabullah, okay.
Inaadeer.
Haddaba xalay maxaad ku amaanaysa Cabdiriyaad?
Inaadeer.
Aamusa, inaadeer daaya, Ilaahay baan idinku dhaariyey.
Waa taqaanaa, maxaad ku dhaafin waaye?
Daaya, daaya, sidaaya baab, sidaaya, sidaaya, u daaya, u daaya, baaba soo afjaraya.
Daaye bal.
Dee abti, maxaad markaa waaye? Eeg, xalay waa lagu soo diray Cabdiriyaad ahaan, way garanaysaa aniga mataqaana ninkaad odhan jirtay dumar buu soo dhigtaa, waxa buu soo dhigtaa mataqaana.
May, ma oranin, waxaan la hadlayay nin ciidagalaa
Hee.
oo Khadar Qadan inantan dadka ugu jeclaaye Hooda Qani soo dhigtay baan habaarayay anugu. Nin ciidagalaana uu ahaa.
Oo marka aniga maxay ku soo qabatay waaye? Way soo qabatay, aniga maxay ku soo qabatay marka waaye?
Dee ummadda soo qabanayo maad haydeen, kumaan garanayn.
Cabdiryaalow, sigul baaba Cabdiryaalow, su'aal ma ku saaxib, waa ma hadalka qol kale.
Ma hadlaysaa?
Halka deganayna aan kuu sheego.
Baaba, adeer baaba, waxba sheegay.
Inaadeer. Inaadeer.
May, horta idaaya, aan su'aal weydiiye ninkaasi.
Inaadeer, su'aal. Inaadeer, su'aal bay haysaa.
May, horta idaaya.
Waan gartay waayi.
Horta inaadan inaad i barataa baad doonaysaa, waa kow. Anigu garaas ma degeni, waa laba.
Wallaahi waa tahay. Eh,
Ladeeg, garaas ma degeni, waliyo bilaygata. Nin baan ugu tegey xidhan oo nin dilay ayaan garaas ugu tegey. Weligay garaas maalintaasaan arkay oo nin midi geliyey, nin isaaqa buu ahaa.
Anagii raa Cabdi Xuseen Cagjar dhalay miya?
Maya, kaas Saalis Buluug buu ahaay.
Okay.
Kaa Saalis Buluugna waan tegey, waa laba. Inan Samaroon oo Hargeysa layga soo sheegay oo isaguna xidhan, isagana waan u tegey, oo saddex. Su'aal aan odhan karo ninku waa ayo iyo waa Sacad Muuse iyo ninku waa ayo iyo waa Ayuub iyo ninku waa ayo iyo waa Hawiyana umaan dhalano.
Wallaahi inaan ugu tiri, wallaahi soo madhaaro oo bilaahi oo tullaahi intaa kuri kula soo hadlaa kuri mataqa waar macal xafladii mataqaana Bayern Munich ka dhacasay ay dhimadii hore waan isku argan saaxiib, dhegeyso. Waxaa kuri
Yaanu kuma garanayo, wallay iga taho, billay iga ta.
waa isma. Okay, ina faado ma laha doortu ma ka socotay, ma garanaysa adigu oo xafladii aan isku imanay mataqaana ma beeba sheegi kartaa?
Maya, hablahaba dumarkaygaan ka aqaan, gabadhna qabaan ka aqaan.
Dee hayo, dhegeyso, dhegeyso gabadh waxaas waa okay. Horta isdhaafin abti baabo, isdhaafin anigu hadli karaa, dhegeyso.
Dee maxaa isdhaafiyaa? Wallaahi bay iga taho, bilaahi bay iga tahay, dumarka
Okay,
Waar intaan xafladii, dhegeyso, eeg eeg,
waxaan ka aqaan qaba iyo hooyaday.
baaba Yusuf, baaba
Horta inaadeer
intaan kugu imanay magaalada Garaas kula soo hadalnay ma tiri
abalukaadi raalaado.
waxaan sheegayaa.
hadduu Sacad Muuse yahay anugu kuma caawin mee naga taga naclaabe Cabdiriyaado ma igu tiri aniga?
May, kumama oran karo, waa abtiyaashay.
Cabdiryaalow, u kaadi daway baaw. Cabdiryaal, su'aal baa ku diray saaxib, waa ma haday.
Abti hawsha dhex galaniyo haddaad haddii kale iska aniga.
Waaye waaye saaxib, su'aal baa ku diray, waa ma haday. Bal baaw yirkaada adeer. Cabdiryaalow, may maqlaysaa saaxib?
Waa si toosa.
Saaxib, qol baad soo furataa, inan kasta marka sawirkeeda soo dhigto waxaad ku tiraya mid kaste may taqaanaa, hadday ku tiraa may kuma aqaano, ma Cabdiriyaad baan aqoonin baad ku celisaa, maya bay ku tiraa soodigii shiishada ila cabay, soodigii khamriga ila cabay, soodigii gaariga kugu qaaday.
Anigu Cabdiriyaad baan su'aal siinaya Cabdiriyaad.
Ma cudur waxaa kugu dhacay adiga? Ma cudur waxaa kugu dhacay aniga?
Deemaha waa abti waa.
Qofku yaqaanaa
Cabdiriyaad oo maqaysa Cabdiriyaad.
Wal sugme in aniga
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi leef baa ku jiray caawa oo 2 saacadood baan Ayuub ka sheekeynayay raganimadooda iyo gobonimadooda iyo dadnimadooda, ninkaa suldaankaa baa ku jiray. Soo maan ogeyn markan in Ayuub caawa ammaanayay?
Waan ogay, ma ninkan adeer baaw.
Waanu maqlaynay, waxaan sheegayaa horta ninka baab
Baabow.
Waxaa igu wallaahi Cabdiriyaadow inaanan ku aqoon,
laydhaa.
Kaadin adeer.
Abti Baabullaahi horta abti isdhaafine, abti liiskaas
inaanan ku aqoon baa wallaahi ah.
Horta horta aan sheegay.
dhaafine, dhegeysa Baabullaahiyow. Abti godob baanu tirsananaa anugu runta fiican taniyo.
Nin adeer baabow anaa tuniya.
Maxaa tirsanaysaa?
Godob baanu tirsananaa, dhegeyso horta nimankan aduu maxaad qabiilada ku caydaa? Soo habar ahoolo mad cayin ayuu bad cayday cid mataqaana adeysay.
Baabow ka dhac ninkan naga soo inaad ka dhacdo ka dhaxlaadin baabow laadin anu aan Cabdiriyaadow, ma maqlaysaa?
Baabullaahi caawa qol ma kasoo furtaa waaye marka waaye ninka igu diray, ninka abta ninka igu diray
Balaarta baabow adeer iyo kaadi baabow iska daa.
Dee inaadan iga soo fura haaye.
ninkan kan caawa wala hadal waaye.
Ka soo furay inaad ara dhegeyso baabnimo maqlaayo.
Iga soo fura dee.
May maqlaysaa Cabdiriyaadow?
Dee ninkaan wala hadal ee dhegeysanayow, adaa meesha joogee.
Dee ma waa ku siinaysaa saaxib,
Isaga
Ninkaan wala hadal oo fiican.
dhegeyso ilaana qol kale dee horta dhegeyso saaxib. Cabdiriyaadow, waxaad dabeecad u leedahay oo dee baabo yarkaada adeer, ninkan wuxuu dabeecad u leeyahay rag iyo dumar, wuxuu leeyahay qofka may taqaanaa.
Waa bali dhegaysta abti.
Dumarka wuxuu gaari baan kugu qaaday, xafladda hebel baan ku geeyey, habli waa wada dhaareen, xushad baad ila cabtay, khamri baan ku siiyey.
Wallahi no, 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 wallahi abti ka dee ma
Xanuunka kugu dhacay ee ku oranaya dadku
I
ceebta
yaqaana sidaa.
dhegaysta haddaba. In yar dhegaysta, kelmad baan idin odhanayaa uu odhan jiray nin reer Caynaashoon saaxiib ah inoo dhintay.
Gabadha waaba
Horta inadeerow haddaad imaqlayso, inaanan ku garanayn baa wallaahi ah, laakiin caawaan ku garanaya.
hadda baaba ninkan nin waaliyaha u dhaaran, ninkan wan xanuunsanaya, xaggaad ugu dhaaranaysaa ninkan wan waalan.
Maya, bal dhegayso horta. Waxaan kuugu sheegaya waa bal hadda aamusa dee, bal horta i dhegeyso.
Dee ma adaa abti caytamasa marka waa cayb joojiniyo waqsiniyo.
Horta dadka waxaa ugu qiimo badan abtiyaashay oo Habar Wala, waxa ugu qiimo badan Ayuub oo ninkii Isaaq ugu weynaaye, waxa ugu qiimo badan Garxajis oo aan ka dhashay, waxa ugu qiimo badan Habar Jecloon ka dhashay sideedda reer Sheekh Isxaaqba sharaf iyo karaamiye cisi bay iiga mudan yihin. Hablahaas reer Sheekh Isxaaqna madaxanay ii saaran yihiin dhammaantood, macal hooyada. Ummadda Soomaaliyeedna, ina kastoo Soomaaliyeedna sharaf bay iga mudan tahay. Adeerow, haddaba waad qaldan tahaye, horta kuma garanayo, weligeena ku garan maayo, Ilaahayna ima kaa tuso.
Way dhamaatay, waay sax, waay waay waay, way dhamaatay, waay.
Ilaahayna ima kaa tuso dee.
Cabdiriyaada waa lagu dilaya. Baaris baa caawa laga soo wacay niman Ciise Musaa ku diiday isilaali midiyeystani.
Ya abti, waxaa ka baxoo dhegeysanayo ninkan abti mahadow.
Horta ninkani wejigiisa miyuu soo dhigaa mise wuxuu ka hadlaa meel madow?
Wuu soo dhiga, wuu soo dhiga. Ninkan baaba waa nin xigaalo iska yar xanuunsanaya daadar waxbaa la hadlay.
Wallaahi bay iga to, bilaahi bay iga tinaan weligii ninka arag.
War waan salaamaniyo, war ka xaj soo mac salaamaniyo, war mahadow abti, waxaa waa cadaalade.
Suldaan nin xanuunsanaya
Dee maxaad rabtaa? Waayo Cabdiriyaad saaxiibkay baa taan ku ilaaliyaa.
Dee ninka abti waa oga saaxiibanahay, laakiin ninkan Baabullaahi wuxuu sameeyaa sheeganaa, adigu maxaad u taageeraysaa?
Maxaa sameeyey?
Aamus, ninkan waa la hadalnay.
Haye.
Dee weligay ilamaad hadale, been baad sheegaysaa.
Waa nin xidhan. Sacad Muuse kule mataqaan oo Sacad Muuse tihiin. War waa
Waar kuma garanayo. Balukaadiya, aamusa bal, aamusa bal, layaala lambarkayga ii sheeg, ii kaadi, lambarkaad iga soo qaracay maxaa layaa?
Dee abti waa lagu yaqaanaa kun.
Hay, bal lambarka ii sheeg.
Dee hadda telefoon manaa gacanta ku haya, mana kuma haya, laakiin been aan sheegin.
Cabdiriyaad waa
Wallaahi inaadan soo qaraacin oonan ku garanaynin oon weligay nin Ayuuba aanan meel ku wada hadal.
War anigu war ninka xidhan in Sacad Muuse ahaa habar awala.
Waar walle iyo bile iyo tollay ka tay baan kuwuri, kii Sacad Muuse xidhnaana waan u tegey. Laba nin baa la xidhay magaaladayda, nin Ciise Muuse ahaa.
War ma hadal meesha cadaalad ma
Salaamu calaykum walaal, waan salaamay horta.
Baabal horta dhegeysta.
Calaykum asalaam. Balga inataas dacwada oo tayna harumay.
Walaalo, ninkan qolkiisa caawa dhan la saarnaayo kuu kacsanaa moogtan. Waxaan ku dhahay baabku hadduu soo hadal qaado waxa weeyaan ba sharaf bay kuu tahay, sharafna u taco adigaa la hadlay caawa u seexanaya.
Sax sax male sax, waa ii sharaf way, okay, haye.
Waa bale dhegeysta.
Cabdiriyaad umal ma istaqaanaan?
Adeeray, magaaladan aan jooga maarta.
Ka baxday war waxay tiri mataqaana ma muslimay wallahi soo.
Horta adeeray, magaalo ma alla anagu.
Wardiina mataqaana diina ma haysatada dhegeysa marayo.
Abti wallahi saas tiri abti, abti baa ku salaamay abti.
Waar kuma garanayo, war wallaahi bay iga tahay inaad weligaa ila hadal. I dhegeysta.
Baabka haniyad jibin adeer, waan idinka tegay, habeen wanaagsan oo ninka waa ku garanaya, hal mar ku dhe seexde.
I dhegeysta horta adeeray, may maqlaysaan?
Cabdiriyaad waa istaqaanaan baab daadeer ha qaadi, ilaah baa ku dhaariyay nagu qaado.
Horta i dhegeysta waayey.
Baabullaahi caa iska dhig.
Waaye, horta i dhegeysta.
Ha ninka fahantay, intaas kaga dhigtay fahant.
Waaye, horta i dhegeysta.
Wallahi maaha war Baabullaahi hataa ka soo xidhan karaa buu sheega waaye.
Horta bal i dhegeysana, laga soo xidho. Magaaladan aan joogo gobolka Tirool baa la yidhaah, caasimadii Innsbruck baa la yidhaah. Laba nin baa habeen lagu xidha. Labadaa nin qaad baa lagu qabta. Nin Ciise Muusuuha, ninna Sacad Muusuuha. Markii magaaladoo dhammi ka baqatay ayaan anagu subaxii maxakamadda tegey. Markaan maxakamadda tegey ayaan magacyadoodii qorta. Maxakamadda markaan tegey baa ayaan ku yidhi, labadaa nin baan doonayaa inaan soo eego. Ninkii maxakamadda haystay Ustariyaanka ahabaa warqaddii ii saxeexay. Jeelkii baa lay tilmaamay, bas baan raacay, jeelkii baan tegey. Laba askartii baan u tegey, labadii nin baa isii daayey, labadii nin, labadii askari baa isii daayey. Waxaan kala hadlay meel yaroo il yaroo daaqad yaroo dee dadka lagala hadlo. Labadii nin baa laygu yeedha. Labadii nin nimanka caasimadda Fiyaanay joogaan. Adduunka oo dhan waxay mariyeen markuu Isaaqoo dhammi baqday ee ayuu baqday ee kan inala hadlayaa baqay ee dadka baqeen, ninka noo yimi waa ninka Garxajis ee Baabullaahi la yidhaah ayaa jeelka noogu yimi. In horta weligay laba ninoo la xidhay iminka waa la soo daayey oo aan u tegey, oo nina Ciise Muuse iyo nina Sacad Muuse yahay. Labadaa nin baa jiro, labaduba waddanka Ustri bay ila joogaano, iyaguna way markhaati furayaan, iminkana inay dhegeysanayaan baa laga yaaba.
Okay, su'aal baa ku weydiiyey marka horta su'aal baa ku weydiiyey horta Baabullah, horta waa mahadsantaa, horta dadka waad caawisaa, waan ku ogahay, laakiin su'aal baa ku weydiiyey. Markaanu inaan kula soo hadlay ma tiri aan kuudhi mataqaana war nin baa halkaa naga xidhan karaa?
May, weligay iyo Allah ilama hadlo.
May wallahi horta ee dhegeysaa horta walaan ku
Wallay iga tahay oo bilaahi bay iga tahay oo tallaahi bay iga tahay inaan ku garanayo.
Waxaa tiri mataqaanaa eeg waa codkaagiiba eeg.
Kalimaanu- Waar kalimaanu dayuuskii ahayn dumarkii ragga isku dili jiray maad xaragow.
Warda aamus, waree caatay aamus niyo. Waxaa tiri mataqaanaa.
Cabdiriyaado, ilaahay ku caafiyo inaad samaysaa.
Waar kuma garanaye.
Ilaah ku caafiyo odayga ka maraboo baad noqotay odayga ka odayga ka fuqniyo.
Inaar waxaan naga tuur
Waana naga tuur ninkan.
Xayawaanyo.
Baaba dana ka Cabdiriyaad waa taqaanaa adeer, waa ku aqaanaa hadda Cabdiriyaad.
Ruqsi soo qaba inaad aragto naga tuur.
War magaca Ilaahay inaanan ku garanayn haddaad imanka Ilaahay u yeedho.
Baabullaahi
Magaca Ilaahay inaanan ku garanayn ee nooc ma.
Ruqsi soo qaba inaad
Waa soo qabanaya, waa soo qabanaya.
Waar ma nin baa tay mise naag baa tay? Kuma garanaye.
Maxaa xidhay Sacad Muuse? Maxaa meesha ku xidhay buu guri waa hadalkiisa wallaahi wuxuu ma taqaanaa.
Waar ma nin baa tay mise naag? Ma idhaahdee kuwan aan u tegey oo habar walay.
Ilaahu waana baab ictiraaf ka raadin. Baab inanku sidii Somaliland buu ictiraaf raadinayaaye. Waan ku garanayaa dheh.
Wallay iga tahay nin iyo naag wuxuu yahay ninkaa inaanan garanayn.
Warde anigu runtaa sheegay, laakiin baaba waxaa kule waxaan waa adduunyo saaxiib.
Haye inaadeer, ma nin baa tay mise naag?
Dadka ku sinaadaan mataqaana dadku.
Haye, ma nin baa tay mise naag inaad?
Waar hooyada wasaan Sacad Muuse maxaa sirqaamiyey? Maxaa loo xidhay? Waa ninka wallahi waar waa
Weliga baad hadal.
Cabdiriyaad, nimankii baa ku diiday, waa lagu dilaya wallahi, Baaris bay kala soo.
War wallaahi bay iga tahay oo bilaahi bay iga tahay inaanan ku garanayn.
Cabdiriyaad waa lagu dilaya, nimanka isaaqa kale u sheego
Maxay dili? Anigu runtaa sheega saa war aniga hadda dila, hadda Baris baa joogay dila, laakiin ninkaas afkiisa wuxuu mataqaanaa baabullah halow Cabdiriyaadow.
Wallahi isagu Waa lagu wallahi Cabdiriyaad waa lagu diiday
ku yaale.
Waar niyow Cabdiriyaad hortay dhegeyso.
Wallaahi inaan baabula gaadhay haddaad
Hortay dhegeysaha waxbaa iga hadhin inaad Cabdiriyaad lagu yidhaahdo
nacas baa tahay. War waxaan waa Soomaali.
Iyo in Raaqiya lagu yidhaahdo ma aqaana dee.
Nacas baa tahay. Anigu hadduu ninka waxaa ma taqaanaa gacal intaa isqaawiyo oo la mataqaanaa ninka
Hay, ma Raaqiya lagu yidhaahdo?
Sultan, maad waxaan naga tuur.
Sultan, naga tuur waxa.
Naga deji madaxaan xanuunaye. Ama xilka noo dhammaystir dee.
Naga tagooyada allaangaab war waxaan naga tuur.
Naga deji waxaan xanuunsanaya.
Waar kuma garanaya.
Qaylinaya naga deji inaad.
Raali haadan iyo raali haada.
Waar anu kuma garanaya, ma Raaqiya lagu yidhaahdaa mise run?
Wareedha ma maqlas horta, raalli ahaado. Ninka waa nin xanuunsanaya, gabadh baa ka dhimatay.
Inaad ruqsi soo qabaa.
Waa nin xigaala waxa weeyaan.
Oo gabadha markaa ma Ilaahii dilay baanu nahay annagu?
Adeer ma depression baa ku dhaco, maskaxda kaga dhacdo, dadkoo dhan way yaqaan, habloo dhan soo qaataay adeer cidilana.
Marka annagu ma hablii baanu nahay?
May, waan ku aqaanaa unbaa lagu dhaha adeer, waan ku aqaanaa.
Waar kuma aqaano, kumanaan arag. Ilaahay baa i dilayay.
Cabdiriyaad waa caan, baab wuxuu kaaga bilaa baaba may taqaanaa.
Haddaad odhan lahayd markii horreysay baaba waan ku aqaanaa, waxaasoo dooda muu galeen.
Ha wallahi Cabdiriyaad waa xaraabe.
Wallah.
Wallaahi muu galeen iyo bilaahi.
Aniga iska daayo, Ilaaha abuuray baa aqoonba.
Horta dhegeyso baabow, habluhu inta daaqadda usoo qabsadaan ayuu idhahdaa may taqaanaa, hadda inanta tahda waan ku aqaanaa, inantaasi way kaa maan heshaa. Haddii kalena wuxuun buu idhahdaa miyaana heblaaye gurigeeda heblaaye ayay keentay, taa ma arkaysaa? Haa, bahal weeyaanoo ayaan dhaweyd baa leekano buufin bay ila cabaysa.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Soo qabmay dheeraa ma hayne.
Markaa ninkaas waa iska xanuunsan xigaala.
Hadday maqlaysaan hablo Soomaaliyeedow.
Baray khamri baa ku baray, xashiish baa ku baray, xafladda hebel baa ku geeyey, gaadhi baa kugu qaatay, haddii tiraa kuma aqaano. Markaa imika habluhu way barteen, umay taqaanaa. Markuu xidhan Allah Cabdiriyaad inaad rajag waan ku naqaanaa, waa adigii berigii halkaa naga caawiy, waad noo turjuntay.
Weliga xitaa ninkaa ma daawan.
Cabdiriyaad balaa ninka daaya markaa waa iska dhib tala weyn.
Wallaahi inaan weliga xitaa iga soo warbixin ninkaas.
Hadda ninkaasi maada wuxuu deganaan jiray mataqaanaa magaalo Brandenburg ka tirsan oo Frankfurt oo darlaado, isagoo aanu caafimaad qabaan garanayaayo. Waxaan kuuri ay 2017 tahay oo dadkuba aanay gaadiid wadaninoo aree maadow dadkuba gaadiid wadan oo gaadhi wato oo waxaan kuuri reer buuxo maasha Allah qurux badan uu ku jiro wuu soo
Inaadeer aniga aqoon bay
Ninkan nin xun maaha, eeg qofka laguma qayliyo, aan waan fahansanaa, waan ku qayliday mogtaan, waan garanay ninkan, waan ilaaliyaa.
Ta inaad haya talo miyaana ogeyn ninka Isaaq ba ugu doqonsan anigu inaan ahay, maxay ka soo dooba?
Waar baabow, waan ku salaamay baabow.
Soo dhawaada.
Waa Khaalidi.
Khaalid adeero.
Dee ilmaha yar baa dhiiggu iga kacay ma
Waan anigu ninkaasaa garanaya, ninkaa imika soo galay baan garanaya aabihii isagaba.
Hooyadii buu weerayo, naagtu uga socotay, naagtu intay uga socotay inaad ka qabato bayd odaga dee.
Arnaa war ma ku xanuunsanaya adeer, dee wallahi waxaan
Waar hooyadii buu xanuunsanayaa.
Waar Khaalid, waar Khaalid, waa nin caynaansaahe in adeeray waa ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday adeer, soo dhawow.
Khaalid waxaan isku barannay in ergaan isku barannay, ninkaa waa nin reer caynaashaah. Waxaan isku barannay in arrin khatara baan isku barannay, arrinta kama sheekaynayo. Aabbihii yoon isnaqaanay ayaa markan sidaa u eegay baan ku iri inaadeen mayna dhungeela ku dhalay? Markaasuu yidhi haa. Markuu igu yidhi ina dhungela ay dhalay waa caasimadda Fiyaana, 4 habeen baan joogay, Yurub baan soo galay, waa markii igu horreysay. Arrintiisii baan galay, arrintiisii baan dhameeyey, bartii baan ku saaxiibnayba. Aniga Khaalid kale ay garanayeen, ninkan meesha saarnaa ma garanayo nin iyo naag wuxuu yahay, wallahi iga tag.
Waa ciyaaladii iska xanuunsanaya adeer. Waan salaamayaa dhammaantiin asxaabta.
Aad baan ku salaamaya.
War soo dhawaada. Abbaawo, siyaasadda maxaad ka leedahay maanta yaa howlihii?
Waxaan idin leeyahay madaxweynahaas iyo wafdigaas socda, maaragtay, ee bari socda, deegaan kasta oo Garxajis oo uu yimaado, ka reer Cayaashe iyo ka Muuse Ismaaciil iyo ka 36-ka arday Garxajisow, soo dhaweeya inaadan.
Maxaan soo dhaweyna? Wanaga dhalay.
Ma inaad soo dhaweeya.
Waayo baawo, su-aal baan weydiinaya, ma maqlaysaa?
Waxaan ku weydiiyey maad argaan kaa horreysiiye inaad sanadkii hore oo hal naga qaniino aanu gowracnay. Halkaanu haynaa baabow, Ilaahay baa na dilaye.
Hasha babadhu banta lahaa.
Baro baataa lahayd hashu qaniinay.
Adeer baawo.
Inaad mid kale ha qaniine, soo dhaweeya madaxweynaha.
Baawo, xisbiga fariin buu soo faray, dhegeyso fariintaa faafi ka udhe. Ma maqlaysaa baawo?
Haa.
Fariin baa lagaa rabaa inaad faafiso, isbeddelka aad u faafiso.
Ay.
Fariintu waxay tahay Muuse Biixi gobollada bariga cod maanta ka sugi maayo.
Ay.
Jawaan lacag buu Burco iyo Ceergaabo iyo dhex dhiganaya iyo Soolba.
Hala cunay, haye.
Maye, la cunitaan waa arrin kale. Uu rabaa dadka qaadaamanargaa ee dhalinyarada inuu kaadharka ka iibsado. Kaadharkaasna waa kaadharkeenii innaga isbahaysiga iskale ka haya wadani maynis bayna gelinayaan haddii laga iibsado kaadharka bariga, ma garata? Marka waxayna laga rabaa dhiirigelin dadkeenan wacdi gelino, reer Togdheer, reer Sool oo Caynabiyo ooga iyo reer Sanaagba iyo ilaa Daad Midheedh, inaan kaadharka ay haystaan lacagta inaan laga siisan oo dadka kaadharka la xafido, jifo kasta caaqilkeedu kaadharka ururiyo. Waayo kaadh kastoo la iibsado waa la gubaya, aduu maynis kugu yahay. Haddii 30,000 oo kaadh la iibsado, 30,000 oo kaadhada maynis kugu yihiin. Marka arrintaa inaan faafino, ilaa waa la ololeynayaa, inaan iska hadlo maaha. Hadalkeenu inuu maanta waxtar noqdo oo xusbiga wuxuu tara loo baahan yahay.
Yacni dadka waxaynu u sheegnaa inaan kaadhaka laga iibsan, soo ma?
Haa, kaadhar ma iibsanaya, lacag bay wataan.
Inta aniga igu hadleeya.
Waa gobonimo.
Haye, aadna waa idiin salaamaya dhammaantiin.
Aad iyo aad baan.
Arrinkaa wardiga siiya.
Waa balaad baan idiin salaamayaa dhammaantiin.
Maxamuud, soo dhaweynaya.
Suldaan Baabulaahi si gaaraan u salaamayaa. Mahad Xarago.
Soo dhaweyn Maxamed.
Suldaan Siciid, inantaan abtigo waxaa khadra Cateeye, Duruuqsi, ninkaa igu qorantay Xasan Asid iyo Gobta, waa dhammaantiin waan idin salaamayaa. Dee baabkuna si yaroo fiican oo tii gobonimada ahayd ee waxaan ku reerka lagu yaqaanay ee sandaladda ayuu idinkala hadlo. Wuxuu yidhi war waynu soo dhaweynaa madaxweynaha, madaxdan waynu soo dhaweynaa. Waa runtiisa inaad ertaasu oo inaguna de waxaanu doonayna berrisaa laynoo soo dhaweeyo. Markaa horta taa ka qaata. Arrinkaa kale ee Suldaan Mahad Xarogaa soo jeedisay, isaguna waa mid muhiimadiisa leh oo aad ugu baahan in laga taxadaro oo dadkana dee la gaadhsiiyo. Marka dee gacmooda jir bay wax ku gooyaane, suldaanka yaan lagu hadlaynin keligii Baabulaahiye. Waxaan ku waynu hawsha waynu la qabananaa, hawsha waynu la qabananaa.
Maxamedow, inaad Facebook kusoo qora kii qol soo furanay ka sheeg.
Aad baan idin salaamayaa.
Maalmaha malmuun jira khadka kusoo noqonaya. Waxaan ninka qodka soo noqonaya inaan mahada doonto kusoo noqonaya, bal meel yar boqo WhatsApp meel. Haddaba caadi mara, bal hadal. Dhawarsan iyo shiibaan. Haa bro, soo dhawow Duruqsi adeer, maxaa tiri?
Mahdow, dee xilka u dhammaystir goobta Salaxley.
De waan u dhamaystiray iyadaan fahansanayn.
Xidigaha wada sii garaadooyinka.
Weligay baa
Waan fahansanahaye, bahasha intaad maaragtay naga qaada nagu celi. Cid faraha ma xidhi, waxba ma samayn karabe.
Waay, sug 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 sug, bal wax soo qor. Moderator success baan odhanaya. Okay, remove moderator kuma aadana. Okay, add moderator sar confirm moderator. Bal hadda fiiri, qof ku barbaraba hadda ilama daline isagaba ku barbara.
Waan ku ruqaansanayaas.
Ku ruqaansa bal, isaga Afrika keenay. Aan weligay qofka xil caataaba dhib baabaan marka 2 sano xilka ayaa moogtahay, xil caataaba ii dhibay, cid ma soo qaban karo, cidna ma dejin karo, laakiin dadku marka muud garan karaa heegadu markay aad ugu soo rooxamaan maalin maalin hoosta fadhiistaayo saan muudka la dhacaa moogtahay.
Baab imika baab ma taqaanaan arrinkaa imika u sheegteen buu gelaya, iminku layfka gelaya.
Ha, ma horta arrinkaas waa important inaad qof kastoo Ha, waa inaan dhalinyarada morality wax la dhaa siinaa.
Hagaleeda waa sax.
Arrinkaas waa arrin muhiima. Ag dadkan waa xukuumad, xukuumadu waxay sameeyaan waxay ku tagriflaan awoodda dalka iyo lacagtii. Meesha aan iyagu cod ka helayn kaadharkeeda ay iibsadaan. Kaadhki markaa iyagu markay iibsadaan kuma codan karaan, laakiin way gubayaan. Aduu maynis kugu yahay.
Haddii Burco maanta 50,000 oo kaadh ka iibsan, 200 iyo said baa yaalle, adaa kaa go'ayindi. Faham waxaan horta. Marka waa in dadkii loo sheegaa.
Nimahadahay, laakiin war baa dee inaad idigu yaro maqan. Eeg, nimankaasi wax kastoo ma garanaysaa way isku dayayaano, candna waa xubin bay leeyihiin iyo colka warf ma lagu dayey. Laakiin anigu waxaan ku ogay, mataqaanaa mahadow eedhe, dadkii soo ma garanaysid kaadhka haystay, reerkay doonaanba ha noqdaane, kaadhkii inaad maxaa lahadaaye 60%, 70%, 80% tiraba inay ka noqoto xaafadba. Ciyaalkii iyo dhallinyaradii kaadhkii gacanta kuma hayaanba, ma garat? Kaadhay gacan ku hayaan oo ugu jiro laga iibsanba karaa ma jiro. Iminka aniga xaafadayada dee 11 qof baa kaadh haysto oo guriga Cabdinaasir bay yaallaa, ma garat? Maxaa la dhahdaa, ilaahoonan caqliga waayin. Dee reerahana reer jufooyinka qaar baaba guddi u saaray oo carruurtoodii iyo dhallinyaradoodii liistay.
Inaad waxaa jirta imanka adagoo kale iyo jufadiina iyo jufadaydi kaa ka hadlin. Waxaa jira dad inay kaarhkan madaxweynaha ku bedelaan usoo qaatayo aan extreme ahayn. Imanka wadaniyiinta inagu extreme baan nahay, waxayna waa habaysanay, caaqilaan u qaybin. Imanka jifooyinka ganacsiga shiraya, maxay u shirayaan? Shirkan wax kale maaha. Marka hore xusbiga waa kaadhka la habeynaya, dadkii baa la ogaanaya, waa la duwangelaya. Laakiin dadka kale saas maaha dee, reeraha kale saas maaha inaad. Marka waa in dadkii la baraarujiyo, dadkii la baraarujiyo dee waxa weeyaan in laga baraarujiyo horarkan meesha jawaanka dhiganaya.
Nimanka waa dadka kale waxba ka garan maayo, laakiin kuweenan ogay anu horta.
Kuweenu madaxweyne ma soo saarayaan nadeere, ummadoo dhan waa in la baraarujiya horta. Wuxuu marka wanaagii baa catay ka hor iman ba adigu dee anagu wanaag baan wadnay.
Kamaba hor imanba. Maba ka hor iman.
Kaadh mar hore iibsi kasi la caawintaa soo qoray.
Sultan, mee bointiga aad ka hadlaysaa wuu wanaagsan yahay.
Ha, waa arrin sax ah inaad waxaan way dhici karaan mogti.
Haa, waxaana isticmaalayaan baa
Hataa waxaa jirto doonaya Facebookyada kusoo qortaan. Ilaa xalay waa ka sheekh joogay ilaa Berbera. Wuxuu rabaa in halkaa iyo meeshii coda yuururayo Ciise Muuse iyo Xirsi Ismaanka iska tuurtuuraan. Hawlo badan oo kalaa jira. Bariga laftiisa waxbaa laga wadwadaa. Eeg, wixii haddaynu kasii hadalno, adduunku maanta waa media, 200 oo arrimood baa lasii fashiliyaa. Wixii aad tuhuntaba soo qor, ma lacag bay kugu qoraysa adigu? Wixii aad tuhunto xataa caqliyan waa inaad soo qortaa. Waar Mahad Gurey, soo dhawow.
Waar waan dhowahay, dhammaantiina waan idin saamaynayow si aad iyo aad. Fikirkaa horta aad soo jeediseen intii hore hadal baa iska wadwadeen. Fikirkaasi niyow, nin la yidhaha Mujaahid Cabdixakiin Gaxnugo Kuuriyaana ayaa ii sheekeeyey. Wuxuu igu yidhi, niyow, berigii 2017-kii Hargeysaan imi, waan ogaa buu codayntii wax noocaasa, 90,000 oo kaar been iyo run waxay ka tiiwan garan waaye. Wuxuu yidhi 90,000 oo kaar baa Garxajiska laga iibsaday buu yidhi. Oo wallaahi bilaahi tallaahi xitaa dumar loo soo diray buu magaalada Hargeysa, xitaa daamaha ay Garxajisku degaan inta dumar loo soo diray baa la yidhi, niyow, kontonkaa doolar qaado, keen kaarka. Qof islaamiin reemiga waxa maxaa kuwii magaalada degaa baa la yidhi, hay'ad baa lacag bixinayso.
Inaad Mahadow, 90 may jirin, laakiin way jirtaa in kaadh la iibsaday.
kaararka ma haysataa?
90,000 ba Garxajis ma haysa berigaasi. 17-kii doorasho dadku waa cod yaraayno, degmooyinka degnimo 90,000 malaamay oole haddii la sugayo waxaynuba. Haddii 90,000 laga qaatay, dadkan codeeyay ee Hargeysa ka codeeyay xaggee ka yimaadeen? Ma in artaas macquul maa? 90,000 waa cod badan, laakiin waa macquul, waa la iibsaday codka. Weliba codka beelaha laga iibsaday berigaan waan ogaay, Arab baa ugu badnaa. Codkii Arab aad baa loo iibsaday, ma garata? Marka xataa beriga dhaweyto iminka goli deegaanka Solteeka codka Arab buu iibsanayay. Doorashadii hore Solteeka iibsaday codka. Marka ne oo Garxajis iibsanayay.
Nimanka Xaggaa lacagtay ka horeeya inay lacag bixiyaan, ay dadka ku bangareeyaan. Dadkiina waxay ka dhigeen markii hore intay dhiig miirteen bay dadkii ka dhigeen dad maxaysataa bay ka dhigeen, ma garatay?
Ha mayna.
Waraadhe.
Deetana
Waar ma lay maqlayaa? Waraad baan idiin salaamayaa.
Waa Sultan la soo dhow oo kuma salaamayna.
Soo dhow, soo dhow.
Aa, waraadhe mahadow, dee inaad waxaaba la yaabanaaniyow meeshii kililka magaraysa Hawd Reserve Area xildhibaanadii ka soo baxay ayaan mar dhoweed eegaya, habeen dhoweedna iyadoo la falaqeynayaan arkay. Nin reer Guuleed Suldaana wuxuu ku soo baxay 280,000 oo cod iyo lix.
Waay.
Gabadh reer Caynaashaahina waxay ku soo baxday 180, mid Muuse Caraay 160. Marka niyow codadkaa iyo xaaladooda bal maya falanqaynaa, sidaad u aragtaan?
Waxaan anagu kililka waxba falanqeyn mayne.
Maxaa ugu dhex jiraan?
Kuwaas nama quseeyaan adeere.
Dee dadka halkaa degan dhegeyso.
Kuwan dalkaan baraarujinayna, doorashada dalka soo socotaan baraarujinayna.
Dadka halkaa deganaa dee
Waxaan leenahay shacabka.
Ma la odhan karaa, ma la odhan karaa way ka badan Xaggaasin uga badannahay ma la is odhan karaa?
Laamayaa loo sameeyo. In arbeen laamay u baahan yihiin, laamay u baahan yihiin.
Mee Suldaanow, toog baa naga duwanaya.
Codka halkaa
Suldaanow, eeg, toog baa imika la hayaa, tobagan la hayaa. Waxa weeye in shacabka walba kaarkaaga ku adkow, in la diiwaangeliyo, la yidhaahdo niyow la isdiiwaangeliyo family family, oo la yidhaahdo niyow qof walba kaarkaaga ku adkow, isu badnaada. Weliba haddii laydin yimaado la yidhaahdo $200 ma qaadanaysaa, xitaa maya maya ku dheh, anagu Muusaan madaxa kaga goynaa, kana ka taga. Wallaahi inaan qori ka dhicin, waxbad ka dhicin baan kuyi maanta. Marka waxa weeyaan
War maanta cid lacag qaadanaysa iyo cid laaluush qaadan kartaa ma jirto, dadku waa wada ogleed adeer.
waarnee way jirtaa, annaga ogeynaayo Hargeysa joogno oo xoogaa waxaan u ahayne. Waxa jira matalan iminka beertiina waa cadde ee laga raray dadka. Wallaahi inta loo yimid dadkii meeshaa deganaa ayaa la yidhi hay'ad baa qaybinaysaa kaankaan, qof walba kaarkaakii codaynta keen. Ilaahay bebed sheegay, waa laba nin iyo naag, kaadharkii bay ka horreeyeen, way ka horreeyeen. Markay 212 marinayaan ayaa la fahmay filinkoodii. Axdigii Ilaahay 2017-kii ahayd way ka yaaceen. Markii dambe kaadharkiina way la baxsadeen, dibna looma arag meelay marayaan.
Aa mee way jirtaa dee inaar dadka masaakiinta ayaa raashin loo geynaya, loodhanaya kaadhkiina si magaciina loo saxo hataa keen baa la odhanaya mogti. Way jirtaa inaad waxaas way jiraan inaad dadkaas si magaciina loo saxo keen baa dadkiina identity kale ma haystaan ay dhiibaan kaadhkii magaciisa ku qoran si magaciina loo saxo keen baa dadkiina identity kale ma haystaan ay dhiibaan kaadhkii magaciisa ku qoran. Warhaadhada Maxamed ow, inaad waad qaylinaysaa, inaad waxba kaa dhex qaylinaya. Anigana islaantii ma jarteena maanta tuwaal qabow may saarena madaxa xanuunaya tayaa naga daa ilaahay ku
Maxamed Balaa ayaa soo ugu jiray.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Wallahi inaan ku aaminin.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Wallahi billahi watallahi haddaan ku dhaartay inaan ku aaminin inaan rag tahay.
War in adeer waan
Yaa maxaa ka dhex hadlaya roadka?
Qol kalaa ka dhex baxaye.
Haa, qol kalaa ka dhex hadlay, waan yaabay.
Waa ninka naagta dhex hadlaysaa muxuu ahay?
Waaba shakiyo waxaan Walahi dadku meel mid kusoo gelay aqoonta.
Niyo ma yaqaana dadka TikTok qof baa kusoo gala saacad buu qaylinaya.
Waxaa isiri ma nin iyo naag, ma nin ma naag haddana isu bedelay ninkii baa salaamaad. Inaad waxa weeye horta
Waar nin buuqiisa watuu ahaa, nin buuqiisa watee.
Adiga laftooda wata buuqaaga balmuudka sultan.
Waayo mudgaana.
Mahadow, inaad waxa weeye horta mahad gurey waa wax waa la iibsaday, laakiin horta sidaad sheegtay dee 90,000 iyo waxaas caqligal maaha. In la taxadaraana waa wax aad u fiican oo wixii kastee dhici kara waa laga sii hordego, oo marka dee wixii lasii fashiliyo magaranaysa xitaa kii kusoo hamiyayay kusoo socday ama fikrigay ayaa dib u istaagaya. Marka waa fikir fiican in laga hortago oo maxay haysto lagu sii qayliya iminka sida caadiga oo dadka yidhaahdo digtoonaada. Kolley arrimo badan oo inaad xitaa xisbiga u fiican oo maxay haytoy xagga tababarada howlahan, maxay haytoy xaggee laga keenaya waraaqahan, falanqayn u baahan baa iyagu jira laftoodu, oo dee maadaama Taiwan laga soo sameynaya iminka waraaqahan dambe ee lagu codaynayo, Taiwan baa laga soo sameynayaa, maxay haytoy qalabka Taiwan baa laga keenayaa. Taiwan iyo xisbiga iskuma san banaana, oo waa wixii toddobiyo waxaan leeyahay 17-kii nagu dhacay in maxay haytoy Imaaraad la yidhi Imaaraadow waxaa duulaan kugu ah xisbigan hadduu soo baxo, sidaa daraaddeed waraaqaha adigaa samaynaya ee waraaqaha soo kordhi, oo dabeetana halkaa ka dhacday dee corruptionkii aynu ogeyn ay ka dhacday corruptionkii. Marka arrinkan iminka taasuna waa mid siyaasadeed, waa arrin siyaasadeed weeye. Marka inaad waxyaaba badan baa jiro oo la isla gaadayo. In laga sii hortagaana waa wax wanaagsan oo waxa kudhi iminka lagu sii qaliistay caadiga ah.
Maxamuud bay maqlaysaa horta wixii arrimaha Taiwan iyo waraaqaha iyagu ay daabacayaan iyo arrimahaas waxay u yaalaan xusbigay u yaalaan. Wixii inaga inaga sarreeya ee waraaqaha Taiwan iyo xusbiga ayaa ka hadlaya rag aqoon-yahanaa, software badan buu xusbigu haystaa iyo rag IT -a. Marka iyaga arrimahaas kolley ay qusayaan, laakiin inaga maxayna laga rabaa? Inaga waxayna laga rabaa waxyaalaha baraarujinta bulshada, isku duubnaanta dadka, ololeynta joogtada, toosinta sirdoonka waxa weeyaan socda, howlaha laga wada barya la doonay rag madaxa in lagu dilo si aan doorasho u dhicin, Marka arrimaha jira oo sirdoonka tooshka aanu hayna anaguyo la doonayo in rag lagu qaarajiyo, Faysal Cawrabiya ka mid yihiin oo ogoo kale shubtuutar lagu joogto, madaxa laga toogto, deedna la yidhaa Dhulbahanteena dilay, maxaan dhowrana maanta waa dhibe, dabeedna aanu yaacana hayaay baayay. Arrimo badan baa socda. Waxaa jiri doona ciidamo la soo fadhiisanaya, la odhan doona ciidamadii baa la jebiyey, Cabdiraxmaan baa ciidanka jebiyey, islaamaha soo fadhiisanaya sawirka oo fureysita. Howlo badan baa soo socda. Bulshadu waxay u baahan tahay in la update gareeyo oo waxyaalaha ka jira ee isku dhaca keeni kara, weliba meelaha ay ka jiraan SSB da iyo ciidamada qaranku ay joogaan iyo faramaha ayaa la doonayaa in qulqulatooyin iyo fadqalalo laga abuuro. Arrimahaasoo dhan baa jira. Marka arrimaha in laga digtoonaado ayuunbay inagu iyo in kaadhka aan la iibsan waxyaalo kastoo isku dhac keenaya. Iminka tiin gobolka Awdal kicintii Maxamed intaan u bixin laba maanta ka shaqaynayna Facebook aan lahayn gobolka Awdal reer Somaliland arrintaa ilaa Maxamed de waxaanu kala shaqayno meesha ku tegey. Haddii 100 qof oo isku rayay ay xildhibaanka wax ku wada mushingareeyaan, de qofka rayigii buu qaadanaya moogti. Dadka waa la update garaya. Waad arkaysa askartii lasoo diray lalahaa anaga ida haysana, waan idin gumaysanay, ninku qabsaday waxa weeyaan cadaalad ku samayn maayo. Kicin bulshay ahayd ninkii gacanta lahaa ee ka hadlayay Gabiiley iyo yarkii iyo Hargeysa ka hadlayay xiniyaha galbada lagaga qabto. Reer Burco markaan reer markaan ilkahan kaa daadinay baan odhan jiray, ilkuu nin bay ku yaalaan hooyada naga raalli ahaada, waan taraari gaadhay. Imika talo xiniyo maa rag ku hoolin xiniyahan kaa jaraya bas koodhan waa xoolaba marka.
War waa hadal iska
Mahadoo adigaa ku haystay horta inaad heegadu waxay noqotay niyow niman xaaraaquutayaala oo qalabada madowday oo wax allaala waxay doonaan ku hadlaya oo maanta wejigu fiiqmay oo inaad waxay ummadda la soo hor istaagaan garan la oo cay kaga soo hadhay way beeq nugul yihiin oo Ilaah baan ku dhaartay hal kelmad markaa tahda ayay talac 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 talacdaa gurayaan. Inaad nimankii waxay noqdeen niman xaaraantii kasoo ifbaxday oo waxqabad la-aantii kasoo ifbaxday oo wax allaa waxay maanta kugula doodi karaan haba yaraatee ma jirto. Waynu qabanaa tunkaasaynu qabananaa, waynu tuqaantuqinaa wallaahi.
Mahad Gureyna mid kale way jirta aag waxaa jirta horta media inaad wax fahantaan baa adduunka isku tahay. Imika waxaa jirta sawirada Ciro ayaa lasoo qaataa amba dadka caanka Garxajis amba oo furan oo kale